لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم. Waankixuu waxaydun u guurisaan al ayaama kuwa aan ragga lahayn, xaasaska lahayn, iyo oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoommadiina ka mid aha. In yakuunuu haddii ay yihiin fuqaraa'a kuwa caydha, yuqnihum allahu, Allah baa qani ka dhigaya, min fadlihi fadligiisuu kaga dhigayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun naxariistiisu kay ballaadhan tahay weeye, caliimun shay walbana ka og weeye. Waliyastacfif ha dhowrsadeen aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan guur, xataa yugniyahum allahu ilaa Ilaahay qani ka dhigo, min fadlihi fadligiisa uu kaga dhigo. Waaladiina kuwa yabtaguuna alkitaaba in la kitaabeeya dalbaya oo mimaa kii ka mid aha malakad ay mulkiday aymaanukum gacmihiinu, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogtihiin, fiihim dhexdooda khayran khayr haddaad ku ogtihiin. Wa aatuuhum waxaad siisaan min maalillaahi Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum alluhu u idin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina cala albigaa'i xaaraan ha ku qasbina, in aradna hadday doonaan taxasunan wanaag hadday doonaan cifo, litabtaguu inaad dalabtaan darteed ha ugu qasbina carada alxayaati addunyaa noloshan adduunyada bidhbidhkeeda. Waman yukrihunna qofkii ku qasba arrinkaa, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna intay qasbeen kadib gafuurun mid u dhaafo weeye waxaa lagu qasbay, raxiimun oo u naxariis badan. Walaqad xaqiiqe anzalnaa waxaan dejinay ilaykum xaggiina aayaatin aayaad oo mubayinaatin cadcad, wa mathalan iyo tusaalooyin oo min aladiina kuwii xaggooda khalow tegay min qablikum idinka hortiin, wamawcidatan iyo waano lilmuttaqiina alla kuwa ka baqaya. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati cirarkanka ifiyo weeyaan iyo waalardi dhulalka. Mathalu nuurihi iftiinkiisa mathalkiisu ka mishkaatin daaqadoo kale weeye, fiiha dhexdeeda misbaaxun faynuusuu ku sugan yahay. Almisbaaxu misbaaxaasina fii zujaajatin dhalo dhexdeeduu ahaaday ama qaruurad. Azujaajatu quruuradaasna kaannahaa waxaad moodaa kowkabun xidig oo duriyun ifaya, yuuqadu kaasoo yuuqadu laga hurinhaya min shajaratin geed oo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin zaytuun xaggiis laga hurinhayo, laa sharqiyatin kaasoo laa sharqiyatin bari mid loo nisbeeye aan ahayn qorax ka soo bax, walaa qarbiyatin cadceed dhac. Yakaadu wuxuu sigahayaa zaytuhaa geeddaa saliideedu yudii'u inuu ifo, walow lam tamsasu yayna taabaninba ee naarun dab. Nuuru nuur weeye oo calaa nuurin nuur kale korkiisa ahaatay. Yahdi allaahu Ilaahayna wuxuu ku hanuunhayaa linuurihi iftiinkiisa nuurkiisa man yashaau qufu doono. Wayadrib allahu Ilaahay wuxuu u yeelaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadka, wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay walba caliimun kii og weeye. Nuurkaasi fii buyuutin gurya dhexdood buu ahaaday oo adina allaahu Ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xusa fiiha dhexdeeda buyuuda ismu Ilaahay magiciisa, wayusabixu waxaa ku tasbiixsanhaya lahu isaga fiiha iyada dhexdeeda raggaasaa ku tasbiixsanhaya bilquduwi aroortii iyo wal asaali galabtiiba rijaalun. Wa ankixuu waxaad u guurisaan al ayaamaa Kuwa xaas la-aanta ah oo minkum idinka idinka mida rag iyo dumarba, wasaalixiina iyo kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoommadiina ka mid ah ragga ah, iyo wa imaa'ikum gabdhihiina. In yakuunuu hadday yihiin kuwan guur la-aanta ah fuqaraa'a caydh hadday yihiin, yugnihim allahu ilaah baa qani ka dhigaya, min fadlihi buuna kaga dhigayaa. Wallaahu ilaahay waasicun kii ay ballaadhan tahay weeye naxariistiisu iyo fadligiisu, caliimun kii cilmi badan weeye shay walba og. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda 32. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: mu'miniinay, waxaad u guurisaan qofka aan xaas ahayn, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ee xorta ah. Waxaa kaloo idin u guurisaan ragga addoommada aha ee fiicfiican ee ehlulkhayrka ah ee aydun idinku milkisantihiin addoommada idiina. Addoonka aan wuxuu ku guursaday heli karinna idinku u guuriya, ila mas-uul baad ka tihiin. Waxaa kaloo idin u guurisaan gabdhaha addoommada ah, gabdhaha addoommada ah ee idinku addoommada idiin aheed milkisan tihiin, gabdhahana u guuriya ee cifadoonka ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddii ay yihiin caydh, haddii ay yihiin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, faqri haddii ay yihiin, kuwan kadeeta guurka doonaya ee waxay haystaan aan jirin, haddii waxa lagaga cararaya guur la-aanta ay tahay, Ilaahay baa hani ah, Ilaahay baa hani ah hadduu caydh yahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaah baana hani ka dhigi doono, Ilaahay baa hani ka dhigi doono oo Ilaah baa u waasicin doona, saa gacanta ku haya wax walbe. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay fadligiisu waa waasic, weelkiisu waa buuxaa, Ilaahay gacantiisu Rabbi subxaana wa tacaala way buuxdaa. Ilaahay waa waasicoo naxariistiisu way ballaadhan tahay, fadligiisu waa ballaadhan yahay. Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay waa caliim oo waa cilmi badan yahay oo waxba kama qarsoono. Ilahay wax walba waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa hani. Ilaahay subxaana wa tacaala isagow ka uu wax siiyey iyo kuusan wax siinin, ka aan la siinin macnaheedu ma aha inuusan Alla haynin wuxuu siiyo, laakiin isaga og xikma ku jirta meesha, waa lagu fiirinayaa bal inuu sabro iyo in kale. Addoommadana waa lagu imtixaamaya bal inay ku sadaqaystaan iyo in kale. Ilaahay waa caliim oo wax walba waa og yahayo, waxba Ilahay kama qarsoono. Kan faqriga ah ee sakaraadka ah ee beerka farta ku haya Ilahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Ka xoolaha la siiyey een kaa u naxariisan hayninna Ilaahay waa caliim oo waa og yahay, kanna wuu ka abaalmarin, kanna wuu ka abaalmarin ficilkiisa. Kuwa aan la guursanaynin ee caydhnimada looga cararay ee faqriga looga cararayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa oo qani buu ka dhigahayaa. Kuwa waxay ku guursadaan aan haynin ee waxba aan haysanin, kuwaana Ilahay wuu u jeedaayo, Ilahay baa qani ka dhigi doona subxaana wa tacaala. Wa ankixuu waxaydunu guurisaan al ayaamaa kuwa xaasas la-aanta ah. Aayaddan kolkay mufasiriintu ay fasirayaan inta badan waxay dhahaan garoobada. Af Soomaalina waxaa garoob loo yaqaanaa islaanta aan ninka lahayn. Ninku waa garoob, waa waxyaabaha gadaal ka soo kordhay bay ku jirtaa, laakiin garoob waa qofka dumarka ah. Fii luqati alcarabna asalka saasaa loo yaqiinay. Ayaama gabadha aan ninka lahayn taa un baa la yidhaahdaa, laakiin lafdigan af Soomaali garoob in lagu fasiro sax ma aha. Sababtu waxaynan u ahayn garoob af Soomaali waxaa la yidhaahdaa midda ama laga dhintay ama la furay ee aan gabadha ahayn.
Laakiin fii luqati alcarab ayaama waxaa la yidhaahdaa waa qof kasta oo aan nin lahayn, ha yaraato, ha weynaato, ha la furo, ha laga dhinto, mar haddaysan nin lahayn waa ayaama. Waxaa kaloo soo gelayo ayaamahan ku jira xataa ninka aan xaas lahayn baa isna soo gelahaya. Ninka aan xaas lahayn isaguna sidoo kaleeto waa soo gelahayaa, waa miskiin. Mujtamacu waxaa la rabaa dhinac marka la fiiriyo wuu qeybsan yahay oo Ilaahay baa qaybiyey, waa rag, waa dumar, mid walba hawl iyo shaqo loo diray baa jira. Cid walba oo isku dayda balaynka inay wax ka beddesho waa dhaalim. Dhinac haddii la fiiriyo mujtamacu waa hal, kooda yar, kooda weyn, iyo ragga iyo dumarka waa walaalo. Saa darteed baa waxaa la rabaa mid walba oo dhibaataysan in laga warhayo oo gacanta la qabto, gacanta in la qabto. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dhibaataysan ee guurka u baahan laakiin aan heli karin, ragga xorta ah, gabdhaha xorta ah, ragga addoommada ah, gabdhaha addoommada, afartaa qolaba u guuriya buu Rabbi subxana wa tacala le u guuriya. Macnaheedu waa labo: markay idin yimaadaan oo kii caydha ahaa uu kuu yimaado, ha odhanin xoole ma lihid, waa inaad u guuriso. Ha dhihin xoole ma lihid, ha tuurin, u guuri. Waa kow. Gabadha miskiinta ah ama agoonta ah ama rajada ah, waa jaahiligu siday samayn jireen, weliba xoolo unbay taasoo kale u guursan jireen. Haddaynan xoolo lahayn weligeed lama guursan jirin. Da-dii lagu guursan lahaa way gaadhay, guuri u baahan tahay, laakiin xoola male, guursada. War xoolo ma haysata ha odhanin, guurso. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leey sidoo kale ninka addoonka ah ee waxba aan haysanin, laakiin waa nin shahwaad buu leeyahay, wuu baahan yahay, u guuri. Gabadh addoona u guuri, gabadha addoonta ahna sidoo kaleeto iyadana u guuri, leannahu mid waliba baahida aad qabta buu qabaa. Mujtamacu waxaa la rabaa inuu mujtamac iswada kafaalo qaadaya oo isla uu yahay. Mujtamacu kuma ceeboobo xoola yarida, laakiin wuxuu ku ceeboobaa quality xumada, diin la-aanta. Quality-gu waa akhlaaqda, ta labaadna waa diinka. Labada anbuu nabiga ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Wax kaloo qofka laga fiiriyo ma jiro. Yaa tahay iyo xaggeed ka timid iyo luqadee taqaanaa iyo ma caddahay iyo ma madowdahay iyo ma jira warkaas. Labadaa unbaa Ilaahay wax ku qiimeeyey subxana wa tacala iyo nabigu. Ida jaakum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuh. Gabdhahana maxaa la yidhi? Tunkaxu lmar'atu liarbac. Rasulku wuxu uhi fadfar bidaati diin taribad yadaaka. Taa kala baxa. Hadduu qofku diin laysan akhlaaq lahayn, laa diina lahu. Hadduu akhlaaq laysan diin lahaynna, laa akhlaaqa lahu. Waa labo aan marna kala bixin. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay kuwaa guuriya. Laakiin mujtamac caydha lagu naco oo indhaha lagaga fidiyo maaha islaamku. Nin baa jiray la odhan jiray Julaybiib, asxaabi jaliil abuu ahaa Julaybiib, aada iyo aad jaliil u ah. Nin wuxuu ahaa bilow aadanku inta lagu qiimeeyo oo dhan lama siinin, laakiin muslim buu ahaa, waxba kama maqna. Markaa qurux haddii la isku qaato ma qurux badnayn. Reero fara badan iyo laandheero haddii la isku qaato ay kuwo dadka ka shaati weyn jiraanna ma ahayn, ma ahayn kuwaasna. Xoola haddii la isku qaato, xooluhu dadka waxa qurxiyay bay ku jiraan ee kabkaba. Odayga dhacay ee sakaraadka ee bakooradda watee luudaya, hadduu taajir yahay, gabadh yaroo dhowr iyo toban jir u fadhiisa, hore lagaga daraya, hore lagaga darhaya. Adduunka o dhan hadduu ugu fulxun yahay, way kabayaan xooluhu. Xoolana neef beerkiisa la qaniino ma lahayn, neef beerkiisa la qaniino ma lahayn, wax xoolaaba looma ogeyn. Maalin buu nabigu la kaftay marka sala allahu alay wasalam, wuxu uhi Julaybiibow, mad gursatid? Wuu qoslay, wuxu uhi rasuulka ilah yaa ii guurinaya buu ihi.
Waayo bui aniga cidda ii guurinaysaay dee mujtamaca inta ay wax fiiriyaan oo dhan ma jirto. Adiguba iska soo qaado, nin kastoo gabadh lowba ninkaba iska fiirisay, waa reerkee, jaamacadeebuu ka baxay, xoole ma leeyahay, dahab intee lebuu ku keenayaa. Waa sheeko dheer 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 wey, aad iyo aad u dheer weeyaan. Nin waliba ma markii ay kaftanka tahay wuxuu leeyahay intaasoo dhan midna aanu kama rabo, laakiin xaqiiqada markii loo noqdo waa xaqiiqada soo baxaysa weeyaan. Wuxuu yihi yaa ii guurinaya? Rasuulka yaa ii guurinaya? Nabigu sal allahu alay wasalam wuu fikiray, waryey gabadhi u joogtaa. Waxaa rasuulka usoo baxday gabadh gabdhaha ugu quruxda badan ah, weliba boqortooye ka dhalatay, keligeedna reerka gabadh u ah ba rasuulka usoo baxday, oo meelaha aan la marinba ah. Soomaalka si fiican dhihi jira British baanahay, sida inuu British wax fiican yahay magacan bay maqleen, meesha ugu sarreysaana British baanahay. Waa hadalkii gaalada, macnaha waa sida ay ka dhaadhicin jireen iyagu dadka inay ka sarreeyaan. Marka gabadhu gabadh cajiiba bay ahayd. Waa qolyaha boqortooyada xataa carabta kale ma agmarto. Waa reere waxaa jira aan la agmarin oo boqortooye ah baa jirta, oo boqortooye kale oona agmarto. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi intaad u tagta reer hebel waxaad tidhahdaa gabadha wuxuu Nebi Maxamed idin yidhi gabadha u guuriya ninka. Wuu yaabay Julaybiib, warqadii buu qaatay, uu la tegey. Qoladii albaabka ka istaagay Julaybiib. Albaabka markuu ka istaagay soo gargaraacay oo laga furay. Yaa ka furay? Ninkii gabadha dhalay. Warqadii buu dhiibay, wuxuu uhi Nebi Maxamed baa isoo diray. Haye, muxuu kula soo diray? Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa ninkaa gabadha u guuriya gabadha idiin joogta. Waabaa ku baryay. Marka saxaabigii kalena wuu yaabay. Marka waa laba daran mid dooro, hadalkii Nebi Moxamed maya ma jirto, dee gabadhanina ninkii la siin lahaa ma aha. Waabaa ku baryay asxaabigii. Alaykum salaam. Saxaabigu wuxuu yidhi bal waxaan la soo tashanayaa, bal gabadhaan lasoo islaanta dhashay baan la soo tashanayaa, ile wasaara daakhiliya meesha joogtee. Gabadha lasoo doontay way maqlaysaa marka hadalka, way dhegeysanaysaa, waa la kala caqli badan yahay. Gabadhu warka oo dhan way maqlaysaa. Ayib, okay buu yihi, waa la wada hadlay. Meeshaa bal yar taagnow baa la yidhi, bal halkaa yar taagnow. Gabadhii baa hadalkii maqashay. Waxay tihi ma waxaad kala soo tashanaysaa, ma hadalku Nebi Maxamed ku soo yidhi baad kala tashanaysaa bay tihi qof kaleeto bay aabaheed ku tidhi. Gabadhii buu u sheegay saxaabigii, wuxuu uhi dee bal arrintaasaa jirtay, laakiin warku waa war adage. Habay yaraatee asxaabigu ma raba gabadha inuu guuriyo ninka, bal ka waran. Markaasay islaantina waxay tidhi ma Julaybiib? Ha ka yaabin, ha ka yaabin bay tiri, ha ka yaabin, islaam maba xeeriyaanba, ha ka yaabin bay tiri gabadhi asxaabiyadda ahaydna. Gabadhii kolkaa aragtay in laisku kordirirayo oo la celin rabo, adu waxa la isku raacay ha la celiyo, bal waan soo tashanayna in lagu celiyo. Waxay tidhi dhegeysta, waa qaldan tihiine, soo Nebi Maxamed idinma soo dirin? Haa. Hadalka hadal ha ku soo celinina, wuxuu nabigu idin yidhi yeela. Waa yahay baa la yidhi. Haye, aduu reerkii isagoo dee dhinac u dhaqaaqi garan waayey baa waxaa la yidhi waa yahay, waan ku siinay. U sheeg nabigii sala allahu alayh wasalam, u sheeg. Markaasaa wuu u yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow way isiiyeen, way isiiyeen buuri. Markaasaa wuxuu yidhi weliba reerkii waxay u raaciyeen, weliba waan kuu dhisaynaa, waan kuu dhisaynaa u raaciyeen. Ilan isaga laftiisu waa nin dee damiir lehe. Markii qofka markii la wanaajiyo, qofka wanaajiya, islaamkeenu wuxuu ina baray waa la ixtiraamaa. Ka ku xumeeya iska sabir haddaad awoodi karto, haddii kale waad ka argoosan kartaa. Laakiin qofka wanaag kuu sameeya islaamku meel sar u gaarsiiyey, waana sharafto. Asxaabigii gabadhii markii la siiyey waa la sharfay, haddana waxaa loogu daray waan kuusii arooseynaa, kuusii arooseynaa. Wuu soo baxay, Nabigu u yimid, uu u sheegay, wuxuu yihi: "Haye, xoolo ma haysaa?" "Maya." Aduu wax yar buu yihi rasuulku, bal jeebka gacanta hala gelgeliya. Raggii meesha fadhiyey waxaan macno lahayn oo yaniis ah baa jeebka markii gacanta la geliyey soo ururay. Wuxuu yihi: "Intaan ula tago ii guuriya dhe, wax reer lagu guursan kariya ma aha hawshu." Waayahay bay idhahdeen, waan kuugu guurinay, waan kuugu guurinay. Rasuulku mar kasta wareysanaya, maxay kusoo dheheen? Soo laabtay, wuxuu rasuul ka waran. Wuxuu rasuulka Ilaahay, way idileen, way idileen bui, kow bay iga siiyeen. Maxaa dhacay? Wuxuu ihi: "Gabadhii intaan ka doonay bay hadal la'aani siiyeen. Markaasaa haddana waxaygiibayba rabaan," bui, in wax igu sii daraan buu ihi. Wuxuu ka xun yahay gabadha noocaa are dadka ku siiyey dee in xoogaa laga farxiya bayd soo maa? Iyagii baa haddana rabaa gabadhoodii inay sii diyaariyaan oo sii qababaaliyaan oo ay wax oogu sii daraan. Julaybiib sidii baa gabadhii loogu guuriyey, rasuulkuna uu duceeyey sal alla alay wasalam. Ilahay baa risqiga u furay. Xoolo badan ninku male, reerahon wax alla waxay haystaan ba jirin. Weligii baa lihi guriga Julaybiib weligii baahi kama dhicin. Guriga wuxuu noqday guri cajiib ah. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay ee bilowday, Julaybiib wuxuu ahaa fariid, geesi buu ahaa. Dagaalkiibuu gees ka galay. Dagaalku xabadahan la isku ridaya, war maxaa dhacay ee la kala fadhiyo, maylalka ma ahayn, gacan gacan bu ahaa. Marka waa la isdhex gelayaa, ninba ama adaa meel lagu caydhsan ama meel baad wax u caydhin, waa in meydkaaga maalmo kadib la helo. Saxaabigii show waxaa ku hagaagay ilaa 10 gaal baa show baa meel uu u galay gowlad ah, uu la dagaalamay, toddoba dhulka dhigay, toddoba ayuu dhulka dhigay. Nabigu sal slam ciidankii markuu soo laabtay, isagiina halkiiba ku shahiiday. Ciidankii markii lasoo ururiyo meydkii iyo wixii la kala ururiyey baa la yihi, yaa nabigu wuxuu yihi: "Yaa maqan, yaa tabaysaan?" Ninkan ilaa nin dadka ka dhex muuqda ma ahayn, soo maa? Waxaa la yihi: "Cid alla cid inaga maqanun tabayna ma jirto." Ku noqdo ragga, anu nin baan tabayaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Ku laabta, waa lagu laabta, waxa ma tabayno. Kolkii la soo saaray rasulku wuxuu uhi: "Walaalka Julaybiib baan tabayaa," buhi anugu. Hala soo fiiriyo Julaybiib, walaalka Julaybiib baan tabahayaa. Waa lagu laabtay, waa la soo fiiriyey. Rasuulku isagaa dadka wax ka deydaya, gacansi ku deydaya kamida, isagoo intaasoo gaal marka garab jiifaan oo meyda baa loo tegay. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa fiiriyey, saasun baan ka malaynhayay buuri, saas nin rageedkaa inuu yahay halyeyga baan ka malaynhayay rasuulka sala allahu alay wasalam. Bal fiirsada Julaybiib, gabadha saa u qurux badanee saa u fiican muxuu ku helay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ma jirto xaggeed ka timid iyo yaad ahayd iyo jareerkan sanka weyn iyo markaasi ma jirto, waa khata. Akhlaaqda fiiri, waxaa kalood fiirisaa diinka uu leeyahay. Labada haddaad ku qanacdo u guuri, hadalku intaa ku dhannaado, wax kale laakiin ma jiro. Waxaa kaloo dhan waa masaalix. Masaalixda lafteedu markaa way kala adag tahay. Dhaqanka waa sax, waa in la fiiriyo, leanna wuxuu ku jiraa masaalixda guurkan qeyb kamida weeye. Laakiin ma loogu diidayaa qofka? Maya. Labada ceebood, labada laakiin ceeb hadday kasoo gasho meel un waa la raacdaynayaa kaa biduuni hadal la'aan. Waankixuu, waxaad u guurisaan, alayaama, kuwa xaasas la'aanta ah. Marka xaas waxaynu u leenahay siday cid waliba markaa usoo gasho, kaan naag lahayn iyo tii aan nin lahaynba, oo minkum, idinka idinkamida, muslimiin haddaa tiin, ragga xorta ah weliba laga wadaa, wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoommadiina kada, waa ragga addoommada, wa imaa'ikum, iyo gabdhihiina addoommada ah. In yakunuu, hadday yihiin, fuqaraa, fuqara hadday yihiin, kuwa caydh ah. Waxaa aayaddan loo cabiray baa faqriga isagooysan ceebta loo guurseega ahayn uun xoolo la'aanta, foolxumada kamida, reerku waa ka mid, waxyaaba badan baa ka mid ah, laakiin waxa ugu daran ee lagu guurseego waa xoolo la'aanta. Saa darteed baa la cabiray. In yakunuu, hadday yihiin, fuqaraa, kuwa aan waxba haysanin, yugnihim Allahu, ilah baa qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisu Alla ku qani yeelaya. Wallahu, ilaahay, waasicun, kay ballaadhantahay way naxariistiisu, caliimun, oo cilmi badan. Walyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina, kuwa, laa yajiduuna, aan heli karaynin, nikaaxa, nikaax, guur, xataa yugniyahum Allahu, ilaa Ilaahay qani ka dhigo, min fadlihi, fadligiisa. Waaladiina, kuwa, yabtaguuna alkitaaba, kitaabka dalbaya, kitaabada in la kitaabeeyo oo addoommada ah, oo mimaa kii kamida malakad ay mulkiday aymaanukum, gacmihiinu, fakaatibuhum, kuwa kitaabeeya, In calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim dhexdooda khayran, khayr haddaad ku ogtihiin, xoog iyo Rushdi iyo hanuun. Ciyaal suuq hadduu yahay may, waa la xabaasayaa. Wa aatuuhum waxaad siisaan min maalillaahi, ilaahay xoolihiisa, aladii kaasoo aataakum uu idin siiyey, wax ka siiya, u kaalmeeya. Xoolaha idinkuma leedin, Ilaahay baa leh. Walaa tukrihu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina, cala albigaa'i, zinada ha ku qasbina, zinada ha ku qasbina, ciyaal suuqnimo inaad ka ganacsataan jidhkeeda. Goorma? In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsani hadday doonaan, haka qasbina. Litabtaguu, inaad dalabtaan, carada alxayaati dunya, noloshan addunyada birbirhkeeda. Kii qasba ka waran? Waman yukrihunna, qofkii qasba gabdhaha ah, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahina, qasabkooda kadib, gafuurun, mid dhaafo weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ilahay bay leeyihiin. Qofka la dulmiyo mid waxaa jira u garsoora. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaydun u guurisaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kolkuu yidhi labadaa qoleba u guuriya. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu yidhi marka u guuriya kaan waxba haysanin, ayaa halkan waxaa laga hadlahayaa qofka guurkii u baahan, laakiin waktiga iyo awooddu ay u saamixi weyday, ayan kaana ciladaasi ay tahay, ayan kaana. Isagu muxuu samaynayaa qofkaasi? Ama xoolo la-aan baa kugu dhacday, ama caafimaad la-aan baa kugu dhacday, ama waxbaaba iska kaa daba maray, adigu guurkii waanaad u baahan tahay, mana guursan kartid. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala yihi qofka noocaasihi cifaha raadsada buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Cifo, ha is ilaaliyo, ha is dhowro, ha soomo, ha soomo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar waaxsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Guurkii baad u baahan tahay, shahwadii baa ku gubaysa. Soon, khamiista soon, sunnaha soon, isniinta soon, ayaamulbiidka soon, xaggaa ku jabi shahwada. Xaaraan iyo qurun ha ku jabinin, halkaa ku jabi. Ilahay baa qani kaa dhigaya. Nabigeenna waxaa ka sugan saddex qolo, xaq waxaa ku ilahay inuu saddexdaa qolo caawiyo, waa xaq. Qofka raba inuu guursado, guurkaana danta uu ka leeyahay wax kale ma aha, waa liajli aad farjigaaga ku xifdidid, dhowrsani. Wax badan ba hadda la isu guursadaa. Adduunye haddaad u guursanayso, Alla kuu kaalmayn maayo. Haddaad fiise ku raadinayso, Alla kuu kaalmayn maayo. Aada xoogaa caydha ku qaadatid, Alla kuu kaalmayn maayo. Waxa aad u guursanaysaa bisharti waa inay tahay aad indhahaaga iyo xubinkaaga taranka aad ku ilaalisid. Xaq waxa ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmeeyo. Waxaa kaleeto Alla u kaalmaynayaa subxaana wa tacaala qofka mukaatabka addoonka ah ee la kitaabeeyey, ee aayadda inoogu imaanaysa, ee la yidhi intaa haddaad la timaado xor baa tahay. Xaq waxaa inuu Ilaahay kaana caawiyo subxaana wa tacaala. Waa xaq inuu Ilahay kaana u kaalmeeyo, lianna waa addoon, addoon kaleeto addoon usii yahay, waa mid kadeedan buu kusii hoos kadeedan yahay. Qofka mujaahidka ah ee Ilaahay dartii u dagaalamaya, xaqu waxaa ah inuu Ilaahay u kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Ha dhowaada kaalmahaasi, ha dheeraado. Saddexdaa qolo waa xaq buu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam inuu Ilahay u kaalmeeyo. Waa xadiid Xasan ah oo sanadkiisa xataa Maxamed Naasirdiin Alalbani uu taxsiiniyey xadiidkaas. Ha dhowrsadeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy ilaa uu hani Ilaahay kaga dhiga fadligiisa. Fiiri, tii hore waxaa la yidhi Ilaahay baa hani ka dhigaya, haddana waxaa la yidhi ilaa Ilaahay hani ka dhigo. Bimacnaa Ilaahay maadaama uu buuxo weelkiisu, iska yar sabir, way soo socda risqi Ilahi soo socdaa. Maanta haddaad faqri tahay, berri faqri ma tihid, Ilahay baa hani kaa dhigahaya. Ilaahay wuxuu yihi kuwa doonaya addoommada ah ee kitaabaynta doonaya in la kitaabeeyo. Af Soomaali kitaabayntu kitaabayn baa la dhahaa, laakiin luqadda af Soomaali bidabdi waxay tahay maba garanhayo.
Kelmaddaas kelmad buuxinaysa oo af Soomaali ah. Kitaabayntu laakiin waxa weeye addoonka aada leedahay labaad xaq u leedahay inaad tidhi saddex baad horta xaq u leedahay asalkaaga. Addoon inuu ku ahaado waa kow, inaad iska xorayso fii sabiili illaahi, iyo inaad kitaabayso. Oo waa maxay condition? Inaad ku xidho lacag. Matalan waxaad tidhi 10,000 oo pound haddaad ii keento xor baa tahay. Waa mukaatab. Maxaa lagu kitaabeeyey? Lacagtaa waa inuu qoortiisa furto. Markaas ka laga hadlayo aayaddan lagaga hadlayo waa kaa. Marka af Somali maxaa la yidhahdaa? Kitaabo un baa la yidhahdaa un. Waa la qoray nin, macnaha qofka lagu qoray, lagu kitaabeeyey intaa inuu iska bixiyo, lagu xidhay, hortiisa lagu xidhay. Haa, waa sax weye, baaraka Allahu fiik. Lagu xidhay inuu lacagtaa bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kaana kitaabeeya. Amarkaasi waxaa la isku hayaa ma amru lwujuuba mise waa amru libaaxa? Khiyaar adaa iskale inaad kitaabaysa, inaada kitaabayn, lakin kan shardi baa lagu xidhay. Khayr haddaad ku ogtihiin baa la yidhi addoonkaas kitaabeeya. Khayrkaasi waa maxay? Ma rushdigaa, ma xooggaa, waa maxay? Waxaa weeye waa haddaad ogtahay addoonkood qiyaasi kartaa. Addoonno waa addoon aad og tahay aamin ah oo inuusan ku khiyaamaynin oo dadka kale uusan dhibaynin. Addoonna waa addoon aad ogtahay inuu adiga ku khiyaamay ama ciyaal suuq way, haddaad suuqa sii dayso dadku way fasaadinayaan. Kaasoo kale maya, xarig baa lagu xidhaya kaasoo kale. Addoon ha ahaado. Kan waxaa soo gelaya bay idhaahdeen matalan addoonka meesha addoonka kuwa ciyaal suuq hadduu yahay oo dadku gabdhahooda ayna ka badbaadaynin, ikitaabey bu kuhi, mayaad leedahay, waad diidaysaa kaa, leanno hadduu xor noqdo oo free noqdo dadku dhibahaya. Waa inuu addoon ahaada. Kaas kolku juuq dhahba dhegta lagu dhufto dabadeeda, idhahda fadhi. Haddaad qofka khayr ku og tihiin addoonka ah, Ilahi wuxuu leey kitaabeeya, ha diidina. Kitaabeey bu kuhi, intaasoo lacagaan ku siinayaaye fadlan iska kay fasax. Waayahay dheh, waayahay dheh. Ixsaan weliba ugu sii dara. Wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum, xoolihiinan ugu dara. Xoolaha hadday lama odhan idinka xoolihin, lakin xoolaha Ilahay baa la yidhi. Xoolaha yaale asalkaba almaalu maal llah, Ilahay baa xoolaha iskale, Ilahay baa ku siiyey. Haddaad tidhaahdo xoolahan anigu matalan ba xoolahan anaa iskale, kolkaad dhalanaysay isqiyaas, xoolaha maxaa ugu horeeya? Saw uguma horeeyo ma qeydka xun ee lagugu xidhahayo? So kaas uguma horeeyo. Miyaad wadati? Miyaad wadati? Waa maya. Cagaha calacalaha dhulka kaba la yaroo jaangeriba ha ahaadee hoosta la dhigto, miyaad wadati? Kolkaad dhalanhaysay dhulkan kadeeta war qoryahan yaana ku dhicin, xogaagan yar dhinaca iisii hormariya, miyaad wadatay? Koofiyad xitaa maadan wadanin. Waxaa loo waxaad wadatay male. Yaa ku siiyey marka xoolaha? Ilaahay. Gacantiinu laakiin Ilahay geliyay subxana wa tacaala. Waa khaliif, waa lagu fiirinayaa bal inaad waajibkooda gudato iyo in kaleeto, inaad Alle ugu dhawaato, inaad Ilahay kaga fogaato. Waa imtixaan asalkaba, xooluhu waa imtixaan. Saa darteed bu Ilahi wuxuu uhi xoolahaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ka siiya dadka. Oo waa maxay kii aad adigu tiri intaa haddaad ii keento xor baa tahay? Waxaad tidhaahdaa war intana weliba hoo oo bal 2,000 iyo hoo isii, ama 2,000 baan kaa dhimay, 3,000 baan kaa dhimay dheh, wax ka sii xoolahaaga. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaa qadiyaddaa markii laga baxay, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, gabdhaha aad leedihiin zinada ha ku qasbina. Waxay jaahiligii samayn jireen gabdhaha addoommada ah intay dukaamo u furaan bay odhan jireen jidhkiina ka ganacsada. Saf baa loo geli jiray, lacagta ka xisaabsanayaan, lacagta ayay ka xisaabsanayaan. Saa ha yeelin oo Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Xataa iyagoo oon rabin bay ku qasbi jireen, qasab baa lagaga dhigi jiray, jidhkaaga kasoo ganacso, ana lacagtan qaadanaya. Saa ha yeelin oo Rabbi subxana wa tacala uu yihi taa ha yeelina oo mujtamacii baa laga joojiyey xagga cifadii baa la yidhi u leexda. Waxaa soo gelaya meeshan masale u eg baa jira oo Soomaalidu taqaano. Gabdhaha way gadanayeen kuwani, maxay gadanayeen? Budcigooda iyo farjigooda. Innaguna waxaa gabadha loo yaqaanaa gashaanti. Magaca kolka la fasirana waxay tahay bay yidhaahdeen gashaahanti. Ninkii gurigiisa gasha waa maxay?
Waa hanti. Waa maxay? Waa la iibinayaa gabadha, laakiin waa ii farsamaysan. Intaa ilaa aada bixiso ma jirto. Ragba ninba ninkuu ka wen yahay bayna arrintaas kaga sii ayaan darnaayo ka qaalisanaayeen. Dumarku waxaa loo haystaa inay qiimo yeesheen hadda, laakiin xaqiiqatan way qiimo dhaceen. Waxaa nool nool ama raggee dhaleen ay joogaan gabdhihii la odhan jiray waxaa laga bixiyey 100 geelaha iyo qori iyo intaasoo farasa. Gabadha maanta 100 geela laga bixinayo waayo ma jirto. Mid waliba waxaa weeye warshada ma tukataha, wari khayr ilaaha ku siiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa la samayn jiray gabdhaha oday gaboobay oo dhacay aynu rabin ba sanka intii laga talo jiray, may kaa xoog badan tahay, iska celi, iyadoo cabaadaysa. Isagiina maxaa laga qaatay? Xoolaa laga qaatay. Saa darteed waxa dumarka waa la dili jiray, waxaa loo garaaci jiray, loo dili jiray waa xoolihii. War maxaa dhaca ku tiraa? Xoolahaygii baan kaala baxay, xoolahaygii baan kaala baxay. Waa gadashadii farsamaysan, gadashadii oo laakiin farsamaysan wey. Walidalika saa darteed baa kuwa waxaa la yihi gabdhihiina ha ku qasbina zinada, kuwana laguma qasbi karo gabadhu nin ayna rabin liajli lmaal, xoolo adiga ku doonahaya, xoolo adiga ku doonahaya. Ayib, waxaan anigu arkay gabar aada u qurux badan oo aada cajiib u ahayd, saas oo kaleeto waad aada u weyn lagu daray. Ma aqaan anu isagii inu noolin kara, lakin gabadhi waan aad baan weliba aad baan isugu dhownahay. Aad bay u qurux badnayd, aad intuu qof bilow aadan qurux badan yahay, lakiin reerka xoolo badan ma lahayn. Dee markii dambe uu sheekh usoo fadhiistay, maasha Allahu, ragga macnaha jilib culus iyana moodin iyaga in laleeyahay waxba gursan kartaan. Iyo ninkii jilib culus oo 60 jir ahow, haddaad gabar 15 jira hesho oo is afgarataan oo kugu rabto, maasha Allah, waa khayr. Xaggaas ma aha, waa kayna rabin. Cadaaladii qurux badan soo ma? Adigu islaan 60 jir adoo 15 jir ma jeclaan lahayd? Cadaaladii qurux badan tahay. Markaasaa odaygii lagu daray, markii loo fadhiyey ba waxay tidhi ifasaxa inaan soo fiiriyo. Waa soo fiirin kartaa baa layidhi. Marka isagoo raggii dhex fadhiya ba gabadhii fiirisay de la socdaan wiilal dee adeere u yahay wada qurux badan oo uu ku jiro saddex isaga u dhalay oo geedkaas la wadagay ku jiraan. Way fiirisay, waa keena la yidhi. Marka waxay tidhi baa la yidhi, alla aabahay gooye, Ilaah baa igu og inuu aabahay ka wenya, waana run, aabaheedu ka weynaa gabadha. Sheekh, gabadhii annagu arday baan ahayn, waan xasuustaa, ilaa habeena bilo ku dhoway ooyi jirtay gabadhu, way ooyi jirtay, way ooyi jirtay un. Marka barhkood way dhuumataa, way carartaa. Groupkiibaa intay guursaday laga daba diro rag gaagisare oo ay dhexda ku gaadheen, soo garaacaan bay soo celiyaan. Taasoo kale marka laa yajuuzu, xaaraan wey. Saa darteed maadaama la yidhi ha qasbina, asalba waxaa jira, u fiirsada, waxna qasab buu galaa, waxna qasab ma galo. Guurku qasab ma galo, wuxuusan u gelin kolkii laga hadlayay. Ilahi wuxuu uhi wajacala baynakum mawadatan waraxma. Adigu qof laguu qasbay xoog ku jiida lagu ma jeclaan lahayd? Misaad u wada noolaan kartaan marka? Waaya ma dhici karto. Naxariis Ilahay marka hore wuxuu yihi jacayl baa dhexdeena dhigay, haddana waxaa Qur-aanka la raaciyey mawadda, gadaal baa mawadadii la mariyey. Bimacnaa kolkay labada qof weynaadaan, marka hore waa jacayl, laakiin markii la isu dhalo oo ilmihii la arko oo la weynaado waa mawadadii, waa waaye waaye. Markaa wax lagu wada joogo geestaba markaa la iska fiirsadaa. Waa riti geela ka gaboobay oo kale. Ritigu geela markuu ka baxo gees buu iska fadhiistaa marka dambe. Marka dambe waa waayele, dad gees baa la kale, lakin maxaa meesha lagu wada joogaa? Naxariis. Islaanta waxa kolkay ay u fahantay inaad xoogaa indhaha yar lelen, waxay odhanaysaa yaa iga qurux badnaan jiray, yaa iga qurux badnaan jiray. Kolkii adna lagu dhaho gadhcadow, ciroolow, bidaar weynow, timahaygii ma garanaysaa quruxda badnaa, waa waxbaa jira. Laakiin kolkii horeba hadday colaad ahayd oo gabadhi gabadh yartay, adna dhulka ku dhacday oo duq yaa ku jiidaya marka adiga waa haraatina kugu dhufato, baktigaagi la dhaafay ku timaado, sax ma ah. Marka ma gasho meeshani qasab ma gasho, ma gasho in laysu qasbo. Waxaa kaloo ina gelin farsamo kalena hadda way jirtaa. Hunguri, hunguri ma gasho arrintan, arrin hunguri gasho ma aha. Hadda waxaa la yidhi gabdhaha iyo garoobka reer Yurub baan hadda ka hadlayaa. Gabdhaha iyo garoobka yaa fiican? Garoobkaa fiican bay dheheen. Maxaa dhacay? Guri bay leedahay, benefit bay qaadataayo, xoogaa Shan iyo lixay mid kale u dhashay bay haysataa. Xoogaabaa jeebkiina waa yar buuran tahay. Saa darteed waxa la yihi waxaaba qaalisanba garoobada. U fiirsada ninka guursanayaay, ma jacayl gabadhan u qabo bu u guursanayaa? Maya, lakin meesha loo socda waa xaggee? Xoogaaga guriga, xoogaaga yar raqiisnimada, xoogaaga inta yaree jalka usoo dhaca, ilmaha usoo dhaca. Reer baadiyuhuna way ka faani jireen arrinta. Nin reer baadiyo islaan saa ku guursan kara ma jiro. Habeenkii xalay tagay wuu iskala wenya inuu islaan waxeed ku guursado. Bal waxay ku mahmaaheen Soomaalidu, islaanta kolkaad guursanaysa reerkooda waa la isdhibaadin jiray, soo garanaysaan? Gabadha hadday reerkooda tagto xoolaa lasoo siiyaa. Haddii neef ari a lasoo siiya bay idhahdeen, kolkay la timaado waa laga gowracaa. Maxaa yeelay weligeed kaa hadhi mayso ridaydii berigii. Ba ilaahda ku dhaari hamiga siduu ragga ahaan jiray Soomaalida iyo hadda meeshuu marahayo fiiri, meeshuu marahayo fiiri. Ceeb weeye nin weyn oo yidhi islaanta waxaan u guursanayaa xoogaaga ay haysata iyo dukaan bay leedahay u furan iyo Dubay bay xoogaa yar alaaba ka keensataa. Ceeb, ceeb weeye arrinkaas. Ma galo kani, ma galo dhinac kale, ma galo. Jacayl waa inuu meesha yaallo. U fiirso, waxaad rabto iyada ma aha, waa xoolaha. Iyadna waxay rabto ma aha xoolaha, ee waa maxay? Isaga ma aha, waa xoolaha. Iyaga laftoodu dee gabdhaha yaryar odayaasha guursaday ee xoogaa adfiisa ku hesheen iyo yidhaahdaa, waa sidoo kale weeyaan. Waa la qalday marka baabkaa, waa la qalday baabkaa, waa in dib loogu noqdo. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ha ku qasbina qasab hadday doonaan edab iyo akhlaaq iyo dhowrsani. Bimacnaa qof isagii dhowrsan ha ku qasbin, ha ku qasbin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad idinkoo adduunyo ku doonahaya, waxaad ku rabtaan waa maxay? Waa adduunyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haddaad qasabtaan adduunkaad ku qasabteen, Ilahay markii hortiisa lisaag maad qasbi kartaan? Maya. Ilaahay wuu u dhaafayaayo waxa lagu qasbay Ilahay dembigooda uu dhaafayaa. Waa raxiima, Ilahay uu naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Aayaddani nolosheenay qusaysaa, marka ma dhamayn karo. Wadaashuna xoga saacadda la fiirinayaa. Aayaddan aynu dib ugu laaban doonaa dersigan dersiga ku xiga Sabtida haddii la yidhahdo. Wallah subxana wa tacaala aclam.